Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Waxaa aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa kommentiyaashiina quruxda badan oo iisoo qoraysiin oo ducada iyo ammaanta leh. Waxaa idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheer. Waxaa kaloo idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina quruxda badan iyo la socodka ay la socotiin. Aada uga mahadsantihiin walaalahey. Soo dhawaada. Maanta waxaa noo hayaa qasqas aa noo hayaa oo saabuun aan ka sameynayo oo kaale iska arag ah, maasha Allah, oo jirka ah, oo jirka aad iyo aad u qurxinayso, oo dead skinka iyo madmadowga iyo qaleelka ka qaadayso, oo qurxinayso, oo dhalaalinayso, oo cadeynaysa noo hayaa maanta. Asxaabta, soo dhawaada insha Allah. Waatana alaabta aan ka sameysanayno. Waxaa meeshaan noo yaalo laba saabuun. Labada saabuun mid waxaa waaye saabuun babaaya waaye, babaaya ka sameysan tahay. Tan kalena waxaa waaye saabuun korkom, iyadana waxay ka sameysan tahay huruuday ka sameysan tahay. Maasha Allah, laba saabuun oo aad iyo aad u fiican waaye. Waxaa kaloo noo yaalo maa-il wardi, oo maa-il wardiga waxaa waaye biyaha ubaxa waaye. Waa ku qasanaynaa saabuunta. Saliidda oo waxa waaye oo saliidda loos iyo saliidda oo jirsaliin, iyo waxaa kaloo meeshaan ii yaalo vitamin E oil iyo nasha ama waraango oo laba qaado waaweyn ah iyo hal qaado oo huruud ah. Intaasaan ka sameysanaynaa insha Allah. Saabuun babaaya waatana asxaabta, saanay u eg tahay. Waxaa ku qoran babaaya aa ku qoran, babaayana waa ku masawiran yahay. Markii baakada laga soo bixiyana iyadana saanay u eg tahay. Waxay leedahay wax oo ma arkin oo murabacaad ah, wax afargees afargees ah gudaha uga jiro. Babaayagay umaleysaa, maasha Allah. Saabuunta huruudda iyadana waa tanaa, saanay u eg tahay. Kartoonkaanay ku imaataa. Waxaa ku masawiran huruudda ku masawiran. Marka labada saabuunba waa soo hooleynaa. Waxaan kusoo hooleynaa kan lagu hoolo karootada iyo qajaarka iyo lagu hoolo. Marka waa kana iyadoo soo hoolnay saabuunta. Marka diyaaraysaa noogu tahay, waxaan sameyneynaa waa isku wada qasaynaa, kulligood isku wada qasaynaa, baaquligaan ku qasanaynaa. Waxaa ku shubanaynaa maa wardiga ama biyaha ubaxa, iyo waxaa kaloo ku shubanaynaa saliidda oo seytuloos mur waaye. Tan saliidda oo qaraarka ah waaye oo looska. Marka saliidda looska laba nooc waaye, mid waxa waaye macaan, midna qaraar waaye. Marka tan jirka loo isticmaalo waxa waaye tan qaraarka ah waaye. Waxaan ku shubanay hal qaado oo saliidda looska ah. Tanna waxaa waaye saliidda oo jeli saliidka, iyadana waxaan ka qaadanaynaa hal qaado. Saliidaha waxaa ugu shubaynana waxaa waaye jirka inay maarkino ay saliidda ay siiso, ay ratibta yacni, oo qaleel noqonin, ay ka dhigta jir qoyan yacni. Waxaan kaloon ku shubanaynaa vitamin E oil aan ku shubanaynaa iyadana wax yar, wax badan ma u baahna vitamin E oil. Waxaan kaloon ku shubanaynaa waraangada ama nashada, laba qaado oo waaweyn waaye. Iyo hal qaado oo huruud ah. Intaas waaye saabuunta, intaasay ka kooban tahay. Marka waa isku qasaynaa hadda, si fiican aan iskugu qasaynaa. Laazim waxaa waaye in loo qaato makiinada oo lagu shiido, calashaan si oo creamy oo noogu noqdo, saabuun cream ah oo smooth oo qurux badan inay noo soo baxda yacni. Makiinadan aan ku shiidaynaa. Makiinadan waxaa waaye makiina khaas aan uga dhigtay kareemaadka iyo markaan suubinayo iyo saabuunada inaan saan ugu shiito.
Marka maasha Allah, si fiican ay u shiidaysaa. Waxaa la rabaa saabuunta inay kusoo baxdo saabuun oo smooth eh oo creamy eh, kuuskuus aan lahayn, waxba lahaynina la rabaa inay kusoo baxdo. Waa badanaysaa maasha Allah saabuunta marka saan loo shiido waa badanee maasha Allah. Waatana saasay u badatay. Waqti dheeray ku haynaysaa, ilaa bil xataa waa ku haynaysaa. Waxaa lagu shubanayaa dhalooyin ama caagag wixii ku yaalo aa ku shubanaysaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta asxaabta saabuuntan. Saabuun waxa waaye aad iyo aad u fiican. Saabuunta caadiga aad ay uga fiican tahay, laina waxaan ku darsanay waxyaabo oo nafaqo leh oo jirka u fiican aan ku darsanay. Jirkana way qurxinaysaa, way cadeynaysaa, saan hore niigu sheegay. Maasha Allah waaye saabuuntan. Waxaa fiican saabuunta caadiga inta lagu qubaysan lahaa in saabuuntan oo nafaqada leh oo jirka kuu qurxinaysa, yacni in joogto loo isticmaalo, oo markastoo saabuun aad soo gadatid aad samaysatid oo guriga dhinaca ka dhig, yacni guriga meel aad ka dhigatid ama musqusha iska dhiga kartaa. Guriga oo dhanaa la isticmaali karaa, ilmaha isticmaalayaan, familka dhanaa isticmaali karaan. Yacni saabuuntan maasha Allah waaye. Waatana asxaabta, hadda saabuuntii saanay noogu soo dhamaatay, jaa-is ay noo tahay. Waxaan ku shubanaynaa dhalooyin aan ku shubanaynaa. Adi wixii ku yaala ku shuban kartaa, dhalo, caag, wixii ku yaala oo dabool lahaa ku shubanaysaa. Kabacdina waxa waaye musqushaa dhiga kartaa. Haddii aad talaajadaa gashanaysaa, yacni kan hadda talaaja ma u baahno, la inuu caano ma ku jiro. Saana dhalooyinka ugu shubanaya, waa dabooleysaa, kabacdina waa isticmaaleysaa, muddo dheer oo ku haynaa. Isticmaalkeedana waxaa waaye marka hore jirkaa biyo ku shubaysaa. Markaa biyo ku shubtid kabacdiyaa isticmaaleysaa, si fiicana jirka u marinaysaa, ugu masaajeyne. Waxaa ku haynay marka 10 daqiiqa ku haynay. 10 daqiiqa kabacdina waxaa isticmaaleysaa buraash ama waxaa isticmaaleysaa liifa maqribi. Weliba waxaa si fiican liifa maqribiga si fiican, la ino liifa maqribiga waxawaaye wuxuu qaadayaa dead skinka iyo madmadooga iyo si fiican uga shaqeynaya jirka. Haddii aa helaysid liifa maqribiga, liifa maqribi, liifa maqribiga fiican. Kadibna waxaa iskaga dhaqaysaa biyo caadiya iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah, marka ugu horeyso isticmaashidna isbedelka waa arkaysaa, jirka oo isbedelay oo nadiif iyo dhalaal iyo qurux iyo taftiix sameeyo, yacni midabka wuu furmayaa. Kamaan saabuuntan waxay sameynaysaa, waxay midabka hal midabay kaa dhigaysaa, jirka hal midabay ka dhigaysaa, dead skinka waa qaadaysaa, dhalaalay ku siinaysaa, jirka way cadeynaysaa. Yacni saabuun waxa waaye maasha Allah oo jirka aad iyo aad uga shaqeynayso. Marka asxaabta ka faa'iidaysta idin leeyahay, la wadaaga asxaabtiina iyo ehelkiina. Haddii aan uga cusub tahay, soo dhawow aan ku leeyahay, gacmo furan kusoo dhawow channelka, subscribe dheh, like iyo share, beelkana furo si aan iskula socono. Videogeena maanta intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Broobeeya, tijaabiya, aad iyo aada uga heli doontiin saabuuntan. Saabuun cajiib ah waaye oo idin cajabi doonto. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada helaysiin. Haddii aad ka hesheen, like iyo share dhaha, la wadaaga asxaabtiina. Waxaa noo balan ah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.